Ahaan Puntland waxaa la rajeynayaa inay furmaaneen tartamo isboortis oo kala duwan bilaha foodayna kusoo haya. Waxa ugu soo horeyn doona oo la filayaa inuu dhowaan furmo tartanka degmooyinka gobolka Karkaar oo lagu qaban doono magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kale waxaa iyadana lagu wadaa inuu furmo tartanka degmooyinka gobolka Nugaal, iyo weliba iyadoo lagu wada bisha lixaad ee foodayna kusoo haysa inuu furmo ama uu bilowdo horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Puntland. Shirkadda Hurra New Sports oo ka duuleysa haqabtirka baahida dhalinyarada iyo bahda sboortiska ayaa soo bandhigtay oo keentay agab cusub oo sboortis, kuwaas oo ay sheegtay inay ugu talagashay bahda sboortiska ee xilliga xagaaga ah ka qaybgeli doona tartamada kala duwan ee Puntland iyo weliba goobaha kale ee ka baxsan lagu qaban doono. Madaxa suuqgeynta shirkadda Hurra New Sports, sidoo kale ah macalinka xulka Bari FC iyo weliba xulka gobolka Bari, ayaa ka hadlay, waxa uuna sharaxay agabka ay soo kordhiyeen ayna keeneen.
Waxaan rabnaa madashan maanta aan iskugu nimaanay in aan wax yar bulshada ku gaarsiino agabkii sportska ee shirkadda Hurre New Sports, oo waxa waaye agab cusub u yimi, sida kabaha saybuundada ah oo runtii aad baahi weyn loogu qabay, gloveska goalkeeperada oo iyaduna runtii aad dareemi kartaan in baahida iyo dhibaatada lagu qabay oo aan waxa weeye Puntland inta badan aan imaan jirin. Sidoo kaleeto koobabkii, sidoo kaleeto coach buugga coachka oo isaguna waxa weye macallimiinta Puntland, maadaama uu dhowaan bilaami doono horyaalka kubadda cagta ee Puntland, maadaama uu dhowaan bilaami doono, aan dareemayno in ay maaragtay baahi weyn ka jirto, ayaanu iyadana u keenay. Sidoo kaleeto waxaan u keenay iskaalshooyinka oo waxa waaye sharabaadkii oo waxa waaye kuwa originaalka ah oo sharabaad dhaadheer oo waxa weeye iyagana ay baahiye ka jirtay runtii weyn. Sidoo kaleeto boorsooyinkii baan u keenay iyagana oo ay agabka ciyaartoygu uu ku qaadan lahaa. Waxa waaye maaliyadihii oo sidoo kaleeto waxa waaye aanu iyagana keennay, baasijeerigii, sidoo kale jeebkii baasijeeriga lagu xiranayay, jeebkii oo iyaguna hore ah oo Hurre New Sports ah. Dhammaan agabkan waxaan ugu talagalnay tartamada xagaaga furmi doona oo degmooyinka gobolada Karkaar, Nugaal iyo Sanaag oo dhammaan iyaguba foodayna kusoo wada haya oo aan rajaynayno inay dhowaan furmaaneen.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.